Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudano, meel kastood nagala socotaanba, halkani waa Ilays TV. Daawadayaal, cawaysnimada caawa warka kadib wadan ahaanba waxaan kusoo qaadanaynaa Ilays TV waraysi dheer oonu la yeelanay hogaanka arrimaha bulshada iyo daryeelka dadweynaha. Waraysigaasi ayaa ah mid ka warrami doona xaaladda waddanka Ogaadeeniya, Itoobiya iyo welibana Geeska Afrika. Waxaan meesha ka madhnayn kaalimihii suugaanta. Intaasoo dhan ka horse, daawadayaal, waa warkii dunida iyo weriye Galad Xasan.
Qodobada warkeennana waxaa ka mid noqon doona dagaalo dhex maray ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo kuwa gumaysiga Itoobiya, tacadiyo ciidamada wayaanuhu kula kaceen dadka shacabka ah ee ku dhaqan wadanka Ogaadeeniya, ciidamada gumaysiga Itoobiya oo askar badan lagaga laayay gobolka Gondar ee maamulka dhulka Xabashida. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan idinku haynaa warka caweysnimo ee caawa ee haatanna u diyaar garooba isagii oo dhammaystiran. Wararka naga soo gaadhaya xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa waxa ay sheegayaan dagaalo dhex maray ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo kuwa xoreynta Ogaadeeniya ee u taagan dib u soo celinta sharafta shacabka Ogaadeeniya. Warku waxa uu sheegayaa in dagaalada ugu dambeeyey ay ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya guula kaga gaadheen goobihii ay isku hardiyeen iyaga iyo kuwa gumaysiga Itoobiya. Meelaha dagaaladii ugu dambeeyey ay ka dhaceen ee naga soo gaadhay xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa waxaa ka mid ah deegaanka Xagar Taagtaag ah oo ka mid ah ama hoostaga degmada Gunagado ee gobolka Jarareed, halkaasi oo ay ciidamada qalabka sida ee xoreynta Ogaadeeniya ku qaadeen ciidamadii gumaysiga Itoobiya ee ku sugnaa weerar qorshaysan. Waxaana ciidamada nacabka ah ee gumaysiga Itoobiya lagaga dilay dagaalkaasi afar askari, halka lix kalena lagaga dhaawacay. Ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa sidoo kale waxaa dagaalkaasi ay ku furteen hub iyo rasaasa tiro badan, waxaana sidoo kale ciidamada Jawxo ay dagaalkaasi kula wareegeen agab nooca isgaadhsiinta ah oo ay wateen ciidamada gumaysiga Itoobiya. Ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa waxaa sidoo kale ay dagaala ku qaadeen ciidamada gumaysiga Itoobiya ee ku sugan gobolka Qoraxay, gaar ahaan deegaanka Fooljeex. Waxaana warku sheegayaa in ciidamada Jawxo ay dagaalkaasi ay ku qaadeen ciidamadii gumaysiga Itoobiya ee ku sugnaa deegaanka tuulada Fooljeex ay gaadhsiiyeen khasaare lixaad leh oo aan la hubin. Dhinaca magaalada Yucub ee gobolka Dollo iyagana waxaa iska horimaad uu ku dhex maray fallaar ka tirsan ciidamada qalabka side ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo ciidamada gumaysiga Itoobiya, balse dagaalkaasi dhex maray ciidamada Jawxo iyo kuwa gumaysiga Itoobiya ayaanay jirin faahfaahin rasmi ah oo laga helay. Ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa waxaa toddobaadyadii ugu dambeeyey ay sii laba jibaareen dagaalka ka dhanka ah ciidamada wayaanaha iyo maleeshiyaadka ay ku adeegtaan ee hawaarinta loo yaqaano, kuwaasi oo xadgudubyo joogtaa ku haya shacabka Ogaadeeniya. Wararka naga soo gaadhaya isla xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada wayaanaha iyo maleeshiyaadka la shaqeeya ee hawaarinta loo yaqaanayey ay xadgudubyo iyo gaboodfallo kala duwan ka geysteen gudaha wadanka Ogaadeeniya. Waxaana ciidamadaasi wayaanaha iyo maleeshiyaadkooda caadadoodu ay tahay inay shacabka ka argoostaan mar kaste oo lagaga itaalroonaado goobaha dagaalka. Warbixin naga soo gaadhay xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa waxa ay sheegaysaa meelo kala duwan oo ciidamada wayaanuhu ay dad shacaba ku xidhxidheen, kuwana ay kaga dhaceen hantidii, halka ay kufsadeen gabdho yaryar ah oo aan wax dembiya gelin. 8-dii bishan iyo tobnaad sanadani 2016-ka degmada Dhagaxmadow ee gobolka Jarar waxaa ciidamada gumaysiga Itoobiya ay ku kufsadeen gabadha lagu magacaabo Sawde Maxamed Cumar Lacag. Sidoo kale maleeshiyada hawaarinta ayaa 8-dii bishan iyo tobnaad waxa ay gaadhi ka tuureen wiil yar oo lagu magacaabo Cabdulaahi Aadan Faarax.
9-kii bishan iyo tobnaad magaalada Qabridahar ee xarunta gobolka Qoraxay waxaa ciidamada gumaysiga Itoobiya ay ku xidhxidheen dad shacab ah oo aada u tiro badan, kuwaasi oo u badan waxgaradka iyo odayaasha magaalada. Waxaana magacyadooda aanu helay Maxamed Axmed Cabdulaahi oo ahaa oday xanuunsan, sidoo kale Khadar Maxamuud Tuuladiid iyo weliba Mihiib Ibraahim. Ciidamada gumaysiga Itoobiya ayaa dadkaasi shacabka waxa ay u geysteen jirdil foolxun ka hor inta aanay xabsiyada u taxaabin. Toddobaadkani magaalada Jigjiga waxaa ka dhacay dhibaatooyin kala duwan oo iyagana sidoo kale dad shacab ah ay ciidamada gumaysiga Itoobiya ugu taxaabeen xabsiga, waxaana ciidamada wayaanuhu ay tacadiyo foolxun ku hayaan guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Jigjiga, gaar ahaan ganacsatada oo ay boob joogto ah ku hayaan. Sidoo kale magaalada Jigjiga waxaa laga soo sheegayaa toddobaadkani xanuunka shuban biyoodka oo soo ritay dad badan oo u badan caruur iyo haweene, mana jirta ilaa iyo haatan wax daryeel caafimaada oo dadka xanuunkaasi uu soo ritay loo fidiyey. Waxaana warku sheegayaa in dad badan ay halis ugu jiraan in ay u dhintaan xanuunkaasi shuban biyoodka caafimaad darro awgeed. Wararka naga soo gaadhaya dhinaca iyo dhulka Axmaaraduna waxa ay sheegayaan in dagaal dhex maray ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo maleeshiyaadka qoomiyadda Axmaarada lagu dilay askar aad u tiro badan ah oo ciidamada gumaysiga Itoobiya ka tirsan. Maamulka gumaysiga Itoobiya ayaa waxa uu soo rogay 8-dii bishani xukun deg dega, waxaana haatan ciidamada gumaysiga Itoobiya ay ku guda jiraan howlgallo ballaadhan oo ay doonayaan in ay ku xakameeyaan kacdoonka ka socda dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan dhulalka Oromada iyo Axmaarada. Sida warku sheegayo, koonfurta magaalada Gondar dagaal lixaad leh oo ay isku fara saareen maleeshiyaadka wax iska caabinta qoomiyadda Axmaarada iyo ciidamada gumaysiga Itoobiya ayaa waxaa lagu dilay askar ka badan 60 askari oo ka tirsanaa ciidamada gumaysiga Itoobiya. Dagaalkani ayaa sidoo kale waxaa wararku sheegayaan in ciidamada gumaysiga Itoobiya lagaga furtay hub iyo saanad militari oo kala duwan. Sidoo kale magaalada Dabra Barahaan ee bariga gobolka Shawe ee ismaamulka Axmaarada ayaa waxaa iyagana dagaalla ay ku dhex mareen ciidamada wayaanaha iyo maleeshiyaadka Axmaarada, waxaana ciidamadii wayaanaha lagu khasbay in ay dib oogu noqdaan fadhiisimadii ay ka kici timeen ee magaalada Dabra Barhaan iyo nawaaxigeeda. Maleeshiyaadka wax iska caabinta qoomiyadda Axmaarada ayaa isku dayaya in ay ciidamada gumaysiga Itoobiya ku weeraraan goob kaste, halka ciidamada wayaanuhuna ay qorsheynayaan gebi ahaanba in ay soo afjaraan maleeshiyaadka iyo kacdoonka ka socda dhulka Axmaarada. Wararkii dalkaasi Itoobiya ayaynu weli ku guda jiraa ee dhulka Oromada wararka naga soo gaadhayana waxa ay sheegayaan in kacdoon wadayaasha qoomiyadda Oromadu ay gebi ahaanba dhagaha ka furaysteen awaamiirtii ka soo baxaysay maamulka wayaanaha, waxaana ciidamada gumaysiga Itoobiya ay fooda isdareen labadii maalmood ee ugu dambeysay kumanaan kacdoon wadayaal Oromo ah, kuwaasi oo ka soo horjeeda gebi ahaanba jiritaanka maamulka jabhadda TPLF. Ciidamada wayaanaha ayaa waxaa xasuuqyo kala duwan ay ka geysteen meelo kala duwan oo dhulka Oromada ah, gaar ahaan magaalada loo yaqaano Jawi ee iyadu ka tirsan dhulka Boorana loo yaqaano amaba gobolka Boorana ayaa waxa ay ku dileen 11 ruux, halka dad 30 kor u dhaafayana ay ku dhaawaceen. Shacabka ku dhaqan gobolka Arsi ayaa waxa ay wadaan kacdoon aad u xoog badan oo ay doonayaan gebi ahaanba inay ku fashiliyaan qorshaha gumaysiga Itoobiya, waxaana sidoo kale kacdoonka qoomiyadda Oromadu uu si xawliya uga socdaa guud ahaanba gobollada kala duwan ee dhulka Oromada. Ciidamada gumaysiga Itoobiya oo adeegsanaya diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo gaadiidka dagaalka ayaa waxa ay isku dayayaan in ay xakameeyaan dhammaanba kacdoonka ka socda dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan kan Oromada oo haatan isagu galay weji kale. Kacdoonka ka socda dhulka Oromada ayaa gebi ahaanba waxa uu meesha ka saaray hanaankii dawliga ahaa, sidoo kalena waxa uu curyaamiyey meeshana uu kaba bixiyey dhaqaalihii dalkaasi Itoobiya, kadib markii ay kacdoon wadayaasha Oromadu beegsadeen warshadaha, shirkadaha iyo weliba beeraha waaweyn ee ay lahaayeen maalqabeennada ajaanibta ah iyo kuwa Tigreegu.
Magaalada Addis Ababa ee xarunta gumaysiga Etoobiya, wararka naga soo gaadhayana waxa ay sheegayaan in ciidamada gumaysiga Etoobiya ay maalinnimadii shalay ahayd si cad u boobeen suuqii weynaa ee Markato ee magaalada Addis Ababa. Sida warku sheegayo, boqolaal ciidamada wayaanaha ka tirsan ayaa waxaa boob caddaana ay duhurnimadii ku qaadeen bakhaaro iyo weliba dukaamo waaweyn oo ku yaalay suuqa Markato ee bartamaha magaalada Addis Ababa ku yaala, kaasi oo ah suuqa ugu weyn gebi ahaanba dalkaasi Etoobiya. Ciidamada gumaysiga Etoobiya ee magaalada Addis Ababa ayaa waxa ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ay sheegeen in ay ku sugayaan ammaanka iyo kala dambeynta, sidoo kalena ay kusii xoojinayaan sidii ay ula dagaalami lahaayeen dadka kacdoon wadayaasha ah oo ay ka cabsi qabaan in ay abaabul ka sameeyaan magaalada Addis Ababa. Waxaana arrimahaasi ay keeneen in ciidamada gumaysiga Etoobiya ay boob cadaan ah u geystaan ganacsatadii magaalada Addis Ababa. Maamulka wayaanaha ayaa waxa uu sheegay in uu la tacaalayo gebi ahaanba dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee looga soo horjeedo, waxaana Qaramada Midoobay, beesha caalamka iyo dowladaha dhaqaalaha siiya dalkaasi Etoobiya ay ka hor yimaadeen hanaanka foosha xun ee maamulka wayaanuhu uu oola tacaalayo mashaqada kacdoon ee dalkaasi Etoobiya halakaysay. Hay-adda Human Rights Watchna waxa ay ugu baaqday guud ahaanba dowladaha dhaqaalaha siiya dalkaasi Etoobiya, Qaramada Midoobay iyo sidoo kale dowladaha ay saaxiibka yihiin in tallaabo deg deg ah laga qaado lagulana xisaabtamo xasuuqa arxandarrada ah ee ay ciidamadeedu kula kaceen dadka shacabka ah. Human Rights Watch waxa ay sheegtay in ciidamada Etoobiya ay geysteen toogasho badheedh ah, gaar ahaan mashaqadii ka dhacday deegaanka Bishoftu ee ay dadka Oromadu ku lahaayeen caada dhaqameeda loo yaqaano Ireja. Waxa ay sheegtay Human Rights Watch haddii Etoobiya aan tallaabo laga qaadin in xasuuqa, dilka iyo weliba xadhig wadareedka ka socda dalkaasi Etoobiya uu noqon doono mid caadiya. Waxaana ay sheegtay in shacabku arrintaasi ay ka gadoodi doonaan, xaaladda dalka Itoobiyana ay faraha ka bixi doonto. Sidoo kale waxa ay sheegtay Human Rights Watch in loo diro dalka Etoobiya guddi xaqiiqa raadin ah oo booqda dhulka Oromada iyo sidoo kale dhulka Axmaarada, soona waraysta dadka ay dhibaatadu gaadheen si loo ogaado xaqiiqada dhabta ah ee ka jirta dalkaasi Etoobiya. Baarlamaanka Midowga Yurub ayaa iyaguna waxaa cambaarayn dusha ay kaga tureen tallaabada xaddaafka ah ee ciidamada gumaysiga Etoobiya ay kala hortegayaan dadka kacdoonka kala soo horjeeda maamulkaasi. Sidoo kale Maraykanka ayaa iyaguna waxa ay ugu baaqeen maamulka wayaanaha in aysan xukunka degdega ah ku hoos qarinin xasuuqa shacabka dalkaasi Etoobiya ee iyagu kasoo horjeeda maamulka jabhadda TPLF. Warkii oo aad kala socoteen Ilays TV, akhyaarta hawada nagala socotay, intaasi ayuu caawa nagaga dhan yahay.
Mahadsanid wariye Galad Xasan. Intaasi haddii aan kaga gudubno war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay, haatanna bal aan jalleecno dhankaas iyo kaalimihii suugaanta.
Sida aan ku sheegnay hordhaca qaybaheenii hore ee Ilays TV, waxaan caawa gebi ahaanba warka kadib kusoo qaadan doonaa waraysi xiiso badan oo dhinacyo badan taabanayoon la yeelanay hoggaanka arrimaha bulshada iyo daryeelka dadweynaha, waa halgame Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim. Waraysigaasi ayaa ugu horeyn waxa uu hoggaanku ka warrami doonaa hay-adda ama hoggaanka uu isagu maamulo ama uu garhwade ka yahay, waxyaabihii u qabsoomay tan iyo intii hoggaankaasi la aas-aasay. Sidoo kale wuxuu hoggaanku ku xijisiin doonaa xaaladda Ogaadeniya, Itoobiya iyo ururada uu ka midka yahay Bafta ee iyagu u midoobay kala dirka waddankaasi Itoobiya haatan laysku yidhaahdo. Hoggaanka oo ku bilaabhaya hay-adda uu isagu majraha u hayo ayaa wuxuu ku bilowday sida tan.
Tihiin bahda warbaahinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Waan ku faraxsanahay inaan caawa idinkala qayb qato ama maanta marba qof mani xilliga ay u tahay inaan barnaamijyadan idinkala qayb qaato, aad baan ugu faraxsanahay.
Sidoo kale aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan eed usoo ajiibtay codsiganagii ahaa in aad soo fadhiisato warbaahinta Ogaadeeniya, shacabka Ogaadeeniya iyo inta ku hadasha af Soomaaligana aada la qeybsatid xaaladaha guud ee ka taagan Geeska Afrika. Hoggaan, bal waxaad si kooban nooga warbixisaa xaaladda Ogaadeeniya iyo hoggaankan aad hadda xilka u hayso, aada ka hayso ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ah hoggaanka arrimaha bulshada iyo daryeelka dadweynaha.
Waad mahadsantihiin. Kolley xaaladda Ogaadeenya waynu u dambeyn doonaa oo caawaba waxaynu ka hadli doonaa, haddii la yidhahdo, waa xaaladda Ogaadeenya iyo guud ahaanba gobolka Geeska Afrika meesha ay marayso. Laakiin haddii aan ku horeeyo hogaankan, hogaanka magaciisa waxaa la yidhahda hogaanka arrimaha bulshada iyo adeega dadweynaha. Waa hogaan cusub oo dhowaan la sameeyey oo kalfadhiga ugu dambeeyey ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya lagu soo asaasay. Baahida loo asaasay iyo sababta loo asaasayna waxay ahayd kadib markii ay badatay baahida loo qabo in daryeel dhaba loo sameeyo dadweynaha Soomaalida Ogaadeenya guda iyo dibadba ku dhaqan, islamarkaana ay helaan hay-ad iyaga uun arrimahooda si gaara ugu qaybsan. Taasaa keentay markaa in hogaankan la sameeyo. Hogaankani waxa uu qaabilsan yahay arrimaha bulshada oo dhan, hadday noqon lahayd waxbarashada, hadday noqon lahayd caafimaadka iyo hadday noqon lahayd samafalka iyo maaragtay daryeelka guud. Runtiina muddadii uu hogaanku jiray waxyaalo fara badan buu qabtay, si weyn buuna maaragtay kor ugu soo qaaday daryeelka bulshada. Waxaa jira iskuullo uu maaragtay mas-uul ka yahay hogaanku oo gacanta ku hayo oo ay wax ku bartaan arday fara badan oo ka u dhalatay waddanka Ogaadeenya, hadday noqon lahayd kuwo qaxooti ku ah banaanada iyo hadday noqon lahayd gudihii Ogaadeenya lafteeda. Waxyaabo fara badan buu hogaanku ka qabtaa. Arrimaha samafalka isaguna dhinac socda oo ma garanaysaa waxa la yaala wixii dee loo geli karo dadka tabaalaysan ee ku dhibaataysan dalka dibaddiisa gaar ahaan iyo gudihiisaba, waxa la yaala wixii laga geysan karay iyagana laga geysto. Marka hoggaan guud ahaan arrimahaas uu qaabilsan yahay. Ilaa haddana runtii intii la asaasay wax weyn buu ka qabtay baahidii jirtay, walow baahidu aan la dabooli karin oo dalkeena waad ka warhaysaa, dagaal baa ka socda, abaaro iyo dhibaatooyin baa mar walba soo noqnoqda. Waxyaabahaas oo dhanna ma jiraan hay-ado si dhab ah arrimahaas wax uga qabta. Cunaqabatayn baa saaran dalka oo ma garanaysaa looma ogola hay-adaha samafalka ee caalamiga ah inay wadankii tagaan. Taasoo dhan markaa waxyaabahaas waxay kordhiyeen dhibaatada iyo culayska dadweynaha haya. Taas markaa waxay ka dhigaysaa shaqada uu hogaanku haya runtii mid aada u culus oo mararka qaarkood aada moodaysa inay ka tan badan tahay, laakiin wax weyn buu hogaanku ka qabtay runtii adeegyada noocaas ee dhinaca samafalka iyo kor u qaadista wacyiga iyo garaadka bulshada Soomaalida Ogaadeenya.
Hoggaan, waxaad sheegtay in muddo kooban uu hogaankani jiray. Shacabka Ogaadeenya waxa ugu badan ee haata u baahan in wax laga qabto waa baahida aada sheegtay ama hogaankan oo kale loo aas-aasay weeyaan. Muddo kooban buu jiray, wax intee la eg, boqolkiiba wax intee la eg baa la odhan karaa waa hogaankaas hadda wuu qabtay, baahidii jirta wuu daboolay?
Runtii dee sidaan kuu sheegay, baahida jirta ma aha mid la dabooli karayo, oo baahidu karaa markii ay tahay baahi ku timid xilli mucayana ama marxalad mucayana intay timid la rajaynayo in laga baxo. Laakiin waddan dagaal ka socdo oo gumaysi uu haysto oo dhibaato maaragtay nooc walba uu ka jiro, mid dabiici ah iyo mid gumaysigu uu keenay bay ka jiraan, runtii waa dhibaato maaragtay aada u fara badan weeye oo baahidu aad bay u ballaaranaysaa. Mana aha mid maaragtay soo dhamaysmayso oo soo dhamaystirmayso oo xilli ku eg ma aha. Waxa ay kusoo dhamaystirmi lahayd un inuu dalku xoroobo. Marka mar inkastoo uu dalkii gumaysi haysto, dagaalna uu ka socdo, baahidu way jiraysaa. Laakiin haddana iyadoo sidaas tahay, runtii wax weyn baa laga qabtay. Waxaanan isleenahay muddadii uu hogaankanu jiray si weyn buu maaragtay arrimaha daryeelka iyo waxbarashada iyo caafimaadka si weyn buu wax uga qabtay baan isleenahay. Kumana eka daryeelku Waxaa laga yaabaa dadka dhegeystayaashaada inay u maleeyaan uun xubnaha jabhadda iyo, ma garanaysaa, inuu adeegu ku egyahay, laakiin dadweynaha Soomaalida Ogaadeenya oo dhan, hadday gudaha noqon lahayd, haddii dibadda noqon lahayd ba, adeegani way u siman yihiin, maadaama muwaadiniin reer Ogaadeenya yihiin, jabhadduna ay mas-uul ka tahay dadka Soomaalida Ogaadeenya oo dhan. Marka wax weyn baa la qabtay, wax weynna waa harsan yihiin.
Waan gartay hogaan, dad fara badan baa laga yaaba inay kaa dhegaysanayaan warbaahinta Ogaadeeniya oo laga yaaba inay isdhahaan Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim daryeelkan uu sheegay iyo hay-adahan fara badan ee waxbarashada iyo agoonta iyo waxyaabahan kale xaggey oga keenaan waxyaabaha ay baahidooda ay ku dabarayaan? Maxaad uga jawaabi lahayd?
Wallahi, waxa ugu weyna horta aanu keenaa dadka iyaga waxa weeye Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya mabaadi'da saldhigga u ah howlaheeda iyo howlqabadkeeda waa mabda'a isku tashiga weeyaan. Isku tashiguna macnihiisu waxa weeye inaan ku tashano waxa aan haysano. Ma garanaysaa, mar kastaba waxaan adeegsadaa erayo afar ah oo ah, ma garanaysaa, inaan ku tashano caqligeenna, cuudkeenna, cududeena iyo cuskashada Eebe. Maani intaasaan ku tashanaynaa, mabda'aasaanan ku dhaqanaa. Inta badanna waxa aan keenno ee aan dadka maarata soo gaadhsiino wuxuu ka yimaadaa jeebka dadweynaha Soomaalida Ogaadeenya ee ku dhaqan dibadaha, waddanka dibadihiisa ku dhaqan buu ka yimaadaa. Laakiin taas kuma eke, waxaa jira hay-ado samafal baa jira oo wadamada caalam, gaar ahaan wadamada reer galbeedka oo dhan ka wada jira oo ka shaqeeya. Hay-adahaas samafalka waxay qabtaan adeegyada samafalka ayay gacan ka geystaan. Annaguna waxaanu sahlnaa un dhib yaraynaa inaanu gaadhsiino dadkii baahanayaasha ahaa ee adeegyadaas mudnaa in la gaadhsiiyo.
Waan gartay. Intaas haddii aan kaga gudubno hogaanka arrimaha bulshada iyo daryeelka dadweynaha Ogaadeeniya, bal aan u galno dhanka iyo Ogaadeeniya. Waddanka Ogaadeeniya waxaa ka socda dagaalo muddo dheer ka socday oo ay hormood u ahay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, oo ah jabhad gobonimo doon ah, iyo ciidamada gumaysiga Ethiopia. Maxaad warbixin ahood la wadaagi lahayd dhegaystayaasha ugu dambeeyay gudaha Ogaadeeniya intaan Itoobiyada sare loo gelin?
Wallahi, Ogaadeenya warbixinteedu de haddii la bilaabo waxa weye lagama soo gayoon karayo, laakiin waxa weye Ogaadeenya dagaalkii uu ka socdaa muddo dheer oo maaragtay 20 sano ka badan dagaalkii ka socday baa ilaa hadda ka socda, oo u dhexeeya ciidamada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo gumaysiga Ethiopia. Dagaaladaasi waxa weye waa dagaalo gobolada wadanka oo dhan ka dhaca oo ay maaragtay iskaga hor imanayaan ciidanka gumaysiga iyo ka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Dhibaatadii gumaysigu ku hayay dadkana sidii bay u socotaa, hadday noqon lahayd xasuuqa, xidhayga iyo, magaranaysaa, cunaqabataynta dadka lagu hayo, dhibaatadaasi sidii bay u jirtaa. Dadweynaha Soomaalida Ogaadenyana runtii hadda waxay ku jiraan xaalad yar qallafsan bay ku jiraan, oo waxay wadankeenu dabeecad ahaan waa wadan inta badan ku xidhan oo noloshooda ay ku xidhan tahay roobabka. Roobku haddii uu yar daaho ama la waayo, dhibaatooyin baa kasoo gaadha. Marka gobolada qaarkood hadda dhibaatooyin noocaas oo dhinaca abaaraha baa haysta. Si guudna waxa weye waxay dhibaatada iyo xasilooni darrada iyo nabadgelyo la-aanta waxay la wadaagaan guud ahaan gobolka Geeska Afrika, oo runtii xasilooni darrada ka jirta ay sabab u tahay gumaysiga Ethiopia ay sabab u tahay. Waxaanad moodaa hadda in taasi ay soo gabaabsiyeyso oo iyadiiba ay maaragtay garabkeeda alla ka baxay. Marka si guud marka la yidhaahdo, dagaalkii wuu socdaa, dhibaatadii gumaysiguna way jirtaa.
Waan gartay. Hogaan, waxaad ka mid tahay guddida fulinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, majaraha u haysa halganka ka socda wadanka Ogaadeeniya. Waxaad moodaa in xilli dad fara badan oo gudaha Ogaadeeniya ku sugan iyo shacabka Ogaadeeniya ay sugayeen in maanta la joogo, una eg tahay 91-kii xilligii uu dowladdii hore Ethiopia ay meesha ka baxday. Shacab Ogaadeeniya maxaad u diyaariseen haddaad tihiin hogaamintii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya?
Wallahi, horta markii la yidhaahdo, dadka Carabta waxay ku maamaahaan "Taariikh yuciid nafsuhu", oo macnihiisu yahay taariikhdu inaysa soo celiso.
Loolama jeedo taarikhdu inay sidii uu maalinka ku dhaaftay inay soo noqonayso, laakiin waxaad arkaysaa duruufo iyo xaalado u eg, magaranaysaa, xaaladihii maalinkii hore ku dhaafay. Marka 91-kii xaalkii siduu ahaa maaragtay Etoobiya iyo Ogaadenyaba uu ahaa, maanta wuu yara heeg yahay, laakiin wuu ka duwan yahay oo inagu macnihi Ogaadenyadii 91-ka maaha, Itoobiyana Itoobiyadii 91-ka ma aha. Ogaadenya waxa ay u diyaarisay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya, waxay u diyaarisay ciidamo, ma garanaysaa, ka howlgala guud ahaanba dalka Ogaadenya oo bimacna kelima ciidan u ah, oo maaragtay ciidanimadoodii iyo barnaamijyadii ku howlgelayeen iyo qaabkay u howlgelayeen dhammaantood uu wada dhan yahay, diyaarsanna oo barnaamijyo iyo qorshayaal u diyaarsan leh. Waxay u diyaarisay siyaasad maaragtay wadata qorshayaasheedii iyo barnaamijyadii lagaga bixi lahaa marxaladan oo diyaarsan, oo iyaguna waxa weeye fulin uun u baahan. Waxay diyaarisay xidhiidho caalami ah oo maaragtay ay la leedahay caalamka, beesha caalamka, isla markaana ay ku tala weyn tahay oo ku rajo weyn tahay inay ka mid noqoto maaragtay dadka saameynta ku yeelanaya mustaqbalka Ethiopia iyo Ogaadenyaba iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrikaba. Waxay diyaarisay xidhiidh ay la samaysay iyo isbahaysiyo ay la samaysay mucaaradkii Ethiopia ku kacsanaa, oo maaragtay qaarna isbahaysi dhaba ay la samaysay, qaarna ay la samaysay wada shaqayn. Marka waxyaabahaas oo dhan bay diyaarisay. Qorshayaashii iyo barnaamijyadii siyaasadeed ee lagaga bixi lahaa xaaladanna ama marxaladan aan idhaahda lagaga bixi lahaana way diyaarsan yihiin. Marka waan u diyaarsannahay xaaladan.
Si fiican. Hogaan, ma jira isaga wax qorsho ahood u dejiseen shacabka Ogaadeeniya hadda ka hor gumaysigu u shaqayn jiray, oo dad fara badan oo laga yaabo in ay qadiyadan iyo xorriyadda, oon aaminsannahay qof walba inuu xorriyad jecel yahay, ay u suura geli lahayd in ay helaan istiraatiijiyad loo jeexo dadkaa, ma jira waxaad iyaga ugu tala gasheen?
Wallahi, dhowaan waxaa jira baaq Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya soo saartay oo guud ahaanba shacabka Soomaalida Ogaadenya ay ugu baaqaysay, gaar ahaan dadka gumaysiga la shaqaystay hadda gumaysiga maaragtay barnaamijyadiisa fuliya ay ugu baaqday. Jabhaddu waxay aaminsan tahay runtii in la soo gaadhay xilligii dadka Soomaalida Ogaadenya guud ahaanba ay gacmaha is wada qabsan lahaayeen, ay u diyaargaroobi lahaayeen mustaqbalkan iyo xaaladan hadda lagu jiro sidii looga gudbi lahaa, iyadoo oo la iskaashanayo, islamarkaan la iska iloobayo waxyaabihii hore ee horey inoo soo maray. Barnaamijka dhabta ah ee jabhaddu ay ku talagashan tahay kaas weeyaan, in la iscafiyo, magaranaysaa, wada shaqayn dhab ana la sameeyo, wixii horena laga tago, gumaysiga iyo u adeegidiisa iyo barnaamijyada gumaysiga ee la fulinayana la joojiyo. Cid kasta oo arrimahaas iyo barnaamijka ku qanacda jabhaddu way soo dhaweyneysaa, iyadoon u eegeynin wixii uu shalay ahaa. Dabcan qofkii dembi galay qadiyadda iyo shacabka iyo dalka dembi ka galay waa goonidiisa, oo hay-adaha maaragtay garsoorka ayaa la xisaabtami doona haddii ilaa yidhaahdo. Laakiin si guud waxaanu soo dhaweyneynaa, ma garanaysaa, in dadka Soomaalida Ogaadeenya ay mid noqdaan, ay meel uga soo wada jeestaan. Waxaad aragtaa hadda qowmiyadihii Ethiopia dhammaantood inay qolo waliba xaqeedii raadsanayso oo ay kacayso, maaragtay Amxaarada, Oromada, dhammaantood. Waxaa jira maamuladii ka jiray degmooyinka hadda ay mudaharadii kacdoonadu ka socdaan, dhammaantood way ku wada biireen, dadkoodii bay ku biireen, maaragtay dadka xaqdoonkaabana dhinac ka raaceen. Sidaasaa laga filayaa iyagana dadka gumaysiga u adeegaya, waa in ay dadka xaqooda ay raadiyaan oo ay kusoo biiraan dadka maaragtay xaqdoonka. Waa inay ka fekeraan sidii aan mustaqbal maaragtay wanaagsan aan ugu yeelan lahayn, aan kaalinta ugu muhiimsan aan uga qaadan lahayn waxyaabaha laga filayo Ethiopia iyo sida la rajaynaya inuu ku dambeyn doono mustaqbalka Ethiopia.
Waan gartay. Waxaa la sameeyey ururo mucaarad ah oo hadda ugu horeeya ururka Bafta oo mimbar adu gaar ahaan Jabhadda Wadani Xoreynta Ogaadeen iyo cidda u xilsaaran aad ka mid tahay. Ururkaasi ilaa hadda ma jiraa wax tallaabooyin oo cadcad oo ka qaaday dowladda Ethiopia?
Ururka.
Kaasi runtii waxaa weye isbahaysigaasi horta wuu da' yar yahay oo xilli dhow baa la sameeyey oo bishii Maarso sanadkan ayaa maaragtay barnaamijkiisii la dhammaystiray. Runtii wax badan buuna qabtay. Waxa ugu horeeye waxa weeye uu qabtay waxa weeye inuu iskaashi dhab ah iyo isfahan dhab ah iyo wada shaqayn dhaba inuu ka dhex abuuray qowmiyadaha ku bahoobay isbahaysigan oo shan qowmiyadood ka kooban. Waxaana dhibaatada hadda gumaysiga, ma garanaysaa, kaga sii cabaadisay arrimahaasaa ka mid ah, sababtoo ah dadka waxaa weeye haddii iyagu ay isfahmaan oo qolo waliba dhinac bay u dulmanayd. Marka aad la sheekaysato, markaan isugu tagnay shirarka hadda Gambeel oo kale, inagu aqoon uma lihin, xidhiidhna lama lihin, laakiin marka aad la sheekaysato dadka siyaasiyiintooda iyo aqoon-yahanintooda, markaad la fadhiisato, la sheekaysato, exactly wax Ogaadaya ka dhacay kaaga sheekaynayaan. Marka ma aynaan ogeyn isfahanka noocaasa iyo xidhiirka noocaasa iyo, ma garanaysaa, dadkii markay saa isugu xidhmaan waxyaabaha khalkhalka ku beeray weeye nidaamka ee TPLF ku beeray weeyaan. Marka barnaamijyadiisiina wuu dhamaystiran yihiin. Haddana waxa weeye waxyaalo fara badan bay wada qabteen oo dibadaha ka wada qabteen, hadday noqon lahayd mudaharaadyo, hadday noqon lahayd xidhiidha lala sameynayo dowladaha caalamka, gaar ahaan Midowda Yurub iyo wadamada kale ee maaragtay caalamka reer galbeedka gaar ahaan. Waxay sameeyeen dhaqdhaqaaqyo fara badan bay sameeyeen. Waxaana jira shirar hadda socda oo, ma garanaysaa, lagaga tashanayo wixii la yeeli lahaa. Waxaa kaloo arrimaha garab socda oo kuwaasoo dhan garab socda in la raadiyo mucaaradkii kale Ethiopia, gaar ahaan Amxaarada iyo, ma garanaysaa, Cafarta iyo mucaaradka kale aan isbahaysigan ku jirin, in iyaga laftooda lagu qanciyo in sida keliya TPLF lagaga takhalusi karo inay tahay in la iskaashado oo wada iyadoo la wada jiro, ma garanaysa, halganka la wada galo, qolo walibana cid la qasbayaana aynay jirin oo, ma garanaysaa, xilligii la isqasbi jiray wuu dhammaaday. Isbahaysigana runtii waxa uu kaga duwan yahay isbahaysiyada kale waxa weeyaan waa isbahaysi gobonimo doona weeyaan, oo qolo waliba waxay raadinaysaa aayaha shacabkeeday raadinaysaa. Marka macni waa suuragal inay yar adkaato, magaranaysaa, marka lala hadlayo dad kale oo aan iyagu gobonimo doon ahayn, laakiin haddana sidaasay tahay waxaa suuragala in waxyaabo badan la iska kaashado. Haddana way socdaan arrimahaasi, isbedel fara badan baana ka jira saaxada. Taasina waxaan maarata mid ka mid ah khalkhalka ku dhacay hadda taliska TPLF yay ka mid tahay dhaqdhaqaaqa noocaas.
Waan gartay, mudane Axmed Yaasiin. Haddii ay midoobaan hadda waxaad moodaa mucaaradka Etoobiya in uu kusoo ururay laba isbahaysi oo dhankan Axmaarada iyo ururkan Befta. Haddii ay midoobaan labadaasi, boos noocee oo kale ka geli kartaa baa la isdhihi karaa jabhadda ONLF? Saameyn intee leg bay ururadaas ku yeelan karaysaa?
Jabhadda ONLF iyadaa hormuudka ah. Marka xaqiiqda aynu ka hadlayno waxa iyadaa hormuudka ah. Isbahaysigan Befdan iyadaa maaragtay abuurtay, iyadaana hadda cududa ugu muhiimsanna waa iyada weeyaan. Waxaa jirta waxa qof walba, ma garanaysaa, waxa laga weydiiya wuxuu khibrad u leeyahay. Marka mucaaradka Ethiopia hadda ay wada fadhiistaan, cidda ay dhegaysanayaan ee khibradda ka qaadanayaan waa ONLF weeyaan, sababta ONLF tan iyo 1994-kii ilaa hadda bay dagaal kula soo jirtay TPLF. Dagaal siyaasadeed bay kula jirtay, mid diblomaasiyadeed bay kula jirtay, mid military bay kula jirtay, mid shacab iyo abaabul bay kula jirtay. Sidaa darteed cidda wax laga dhagaystay innaga weeyaan. Cidda hadda mana nihin dad, ma garanaysaa, laga dhigi karo wax aan jirin oo thanawi ah laga dhigi karo ma nihin. Waxaan nahay dadka hoggaanka u hayaan nahay. Waxaana jirta matalan hadda nimankan Amxaarada oo kale ama ururkan Ginbot 7 la yidhaahdo oo kale, waa urur isaga laftiisu jiro oo xoog badan, laakiin waxaa suuragal ah siyaasadaha uu aaminsan yahay iyo barnaamijyada uu ku shaqaynayo iyo Befda ay ku shaqeynayaan inayna macnihi isdabooleynin oo intooda badan isdabooleynin. Laakiin haddana sidaasoo tahay macni waxay garowsan yihiin oo garwaaqsan yihiin in macnihi aan laga ayna ka maarmaynin inay wada shaqayn la yeeshaan ama ay xidhiidh la yeeshaan Befde iyo ururadeeda kala duwan xidhiidh la yeeshaan. Marka waxa weeye waa hormuud baan ka nahay.
Hormuud baanan ka noqonaynaa, waxaana noqonaynaa cidda wax bedelaysa.
Waan gartay. Waxayba noqotay maanta in la bedelo oo EPRDF la bedelo, beesha caalamkuna ay cadaadis ku saarto ururadan midoobay in ay booskii EPRDF galaan, wixiina lagu qaybsado hab cadaalad iyo dimuqraadiyad. ONLF population ahaan waa laga badan yahay, saameyn ahaan Itoobiyana waa laga badan yahay. Xageed kasoo geli kartaan markaas intiiba idinkoo xeerinaya weliba sharciga caalamiga iyo waxaa jira oo ka fogaanaya xukunkii Tigree ee ahaa 6% iyagii oo ah shucuubta Etoobiya in ay xukumaan?
Innaga horta ujeedada ugu weyn ee aan howlahan oo dhan ugu jirno waxaa weeyaan waa aaya ka talinta shacabkeenna weeyaan, inaan gaadhsiino shacabkeenna aaya ka talin buuxda. Ujeedada aan u wadno taas weeyaan. Ujeedadanada iyo ma garanaysaa waxa aan u ordayna ma aha inaynu share ka qaadano xukunka Ethiopia iyo, ma garanaysaa, Addis Ababa xafiisyada ku yaalla inaan qayb ka qaadano ma aha, laakiin ujeedadu waxaa weeyaan inaan noqono meesha barnaamijka dowladda iyo dastuurka iyo waxa maaragtay Ethiopia ay ku dhaqmi doonto meesha lagu dejinayo, inaan noqono cudud jirta oo saameyn ku yeelata inaan noqono. Taas way midda aan ku dadaalayno. Taasna waxay ku imanaysaa ururada bahoobay wax isla samaynaya. Dabcan xilli kumeel gaara la samaynaya. Xilligaa kumeel gaadhka markaa shuruucda lagu dhaqmayo ururada isla dejinaya, ururo waxay noqonayaan wada siman bay noqonayaan oo mid mid u yeedhinaya una jirin, aan lagu qiimeyneynin imisa maarata shacabkaagu tiradiisu waa imisa aan lagu qiimeyneynin, laakiin lagu qiimeynayo ururkan iyo awoodda uu leeyahay iyo kaalinta uu kasoo galay macnihi halgankii lagu jiray. Taas wey midda annagu aan ku dadaalayno. Waxaan ku dadaalaynaa marka inay kasoo baxaan halkaa shuruuc dan u ah in dadkanagu aaya ka talintiisi ku helo oo uu maaragtay hab siyaasadeed oo afti ah inuu ku helo aaya ka talintiisii. Barnaamijka BAFDAna waa kaasuu ku salaysan yahay oo ma garanaysaa in xilliga kumeelgaarka marka laga baxo qowmiyad walba ay xaq u leedahay inay iyadoon wax shardi ah lagu xidhin inay aaya ka talinteeda codsato oo afti laga qaado. Marka ujeedada ugu weyn taas weeyaan.
Waan gartay.
Taasna waan ka soo baxayna.
Tan iyo intii la ururka BAFTA lagu dhawaaqay, ma jiraa wax wada hadala ama wax codsi kaga yimid dowladda Etoobiya?
Dowladda Etoobiya maalin walbuu ka yimaadaa. Intaasoo dad bay soo diraan, intaasoo ma garanaysaa wax bay soo diraan, ama ha noqoto, ma garanaysaa, inta badan isbahaysiga uma soo dirayaan, laakiin xubnaha isbahaysiga, ururada xubnaha ka ah oo dhan, urur aan intaasoo mar loo imaanin ma jiro, including innaga. Waa loo wada imanaya, intaas dad bay usoo wada dirayaan. Laakiin de waan ognahay Ethiopia macnihi TPLF waan isbaranay, si fiican baan isu baranay. Mar kastaba inagu waxaan hor dhignaa uun shuruudihii wadahadalka iyo barnaamijkii aan ku wada hadlayno baan hor dhignaa iyo maaragtay gogashii ay Kenya fidisay, taasun baan anagu ku xidhnaa. Waxaanan macnihi fahansannahay ujeedada ay ka leeyihiin dadkan ay soo dirayaan iyo maaragtay xidhiidhadan ay soo samaynayaan. Daacadka ma aha, waa wax ay rabaan inay maaragtay ku kala diraan oo tuhun ku kala geliyaan ururada kala duwan ee isbahaysigu uu ka kooban yahay iyo maaragtay dadkaa wada shaqaynaya in siday u kala dili lahaayeen weeyaan ama isugu dayi lahaayeen inay qayb goostaan.
Si fiican, hoggaan. Hoggaan, waxaad kamid ahay, kaama goynin, waxaad kamid ahay guddigii wadahadalka ONLF iyo Ethiopia. Xagee buu ku dambeeyey kaasi?
Wallahi wadahadalkaasu mana dhammaanin, wuuna dhammaaday. Wadahadalkaas waxaa weeye waa tii lagu soo kala tegay. Kadib dowladda Kenya weli dadaalkeedii sidii bay usii waday. In mar kale laysu soo noqdo ayuu qorshuhu ahaa, laakiin ma ayna suuro gelin. Waxayna ka suura geli weyday xagga dowladda maaragtay TPLF oo marba cudurdaar sheeganaysay. Laakiin waxaan rajaynaynaa hadda dhowaan in go'aan cad laga soo saaro haddii Ilaah yidhaahdo, oo ah garanaysaa mustaqbalka wadahadaladaasi waxay noqonayaan. Waxayna badan tahay garanaysa lasoo laabo albaabkiisa haba hadda wax lala hadli karo kana ma joogaan, xilli lala hadlana lama joogo. Marka Waxay u badan tahay inaysan mustaqbal dheer lahayn wadahadalladaas.
Ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya waxa uu toddobaadkan, ama aan idhaahdo maalinta maalmo ka hor, uu ku dhawaaqay in waddankaasi lagu soo rogay amar deg dega ah. Maxay ka bedeli kartaabaa la isleeyahay tii hore ee waddanka saarayd?
Wallahi haba yaraatee waxay ka bedeli karta ma laha. Waxa weeye waa uun colka waraf ma lagu dayay unbay ka dhigan tahay. Si markii la yidhahdo horta dee emergencygu awalba uu ka jiray oo waddanku awalba bandow buu ku jiray oo maganaysaa sharcina ma shaqaynaynin, dastuurna ma shaqaynaynin, dadkana xorriyadooda looma ogolayn, dagaalka iyo dhibka iyo xasuuquna wuu ka socday. Wax haba yaraatee ay kusoo kordhinaysana ma jirto, waxay ula hadhayna shacabkan ma jirto oo shucuubtan gadoodaysa, ama ha noqoto Oromada ha noqoto ama Amxaarada ama Ogaadenya ha noqotee, shucuubtan ama Gambeela ha noqoto, shucuubta gadoodaysa oo dhan xasuuq way u wada geysanayeen, ciidamay ku wada bixinayeen, diyaaraday kula dagaalamayeen. Marka hadda bandowga ay kusoo rogeen wax uu haba yaraatee usoo kordhinaya ma jiro. Bilcagsi, waxyaabihii ay dadka magaraysa beesha caalamka beentii ay u sheegi jireen unbaa soo dhammaanaysa, oo beesha caalamka waxay u sheegi jireen inay yihiin dowlad dimuquraadi ah, dadku inay isxukumaan, xorriyaddu inay tahay maanta ay gaadhay heer ayna Africa oo dhan ka gaadhin ka gaadhay. Beentaasna barnaamijyo iyo mashaariic iyay kaga dhamaysan jireen dowladaha reer galbeedka iyo dowladaha deeqda bixiya. Marka waxyaabihii noocaas ahaa unbaa uun soo gabagaboobaya, laakiin waxba yaraata ay ka tarayso kacdoonka hadda ka socda Etoobiya ma jirto. Sababto kacdoonku waxa weeye ma aha ciidan meel joogo oo lala dagaalamaya ma aha, waa shucuub dhannayd oo dhul deganayd oo soo dhaqaaqday, oo intaasoo 2 milyan oo qof markay soo dhaqaaqdo askari iyo kaare iyo wax beebe wax ay ka qaban karaan ma laha. Marka haba yaraate waxay usoo kordhinaysa ma laha, laakiin waxa weeye waa uun maaragtay nin daad qaaday xumbo cuskay unbay ka dhigan tahay.
Su-aasha ugu dambeysa, hoggaan, maxaad shacabka Ogaadeniya, adigoo ka faa'iideysanaya jaaniskan warbaahinta Ogaadeniya, maxaad ugu baaqaysaa shacabka Ogaadeniya meel kasta uu dunida ka joogo?
Shacabka Ogaadenya waxaan baa shacabka Ogaadenya waa shacab geesi ah. Horta waxa weeye waa shacab ku qanacsan xuquuqdiisa iyo waxa maaragtay ka maqan ah gobonimada dalkiisa. Waa shacab intaas oo sano dagaal kusoo jiray weeyaan. Waa shacabka mas-uulka ka ah ee keenay maanta Ethiopia in TPLF meel walba lagu caydhsanaya maanta, oo ay dadkeedii maaragtay qax yihiin oo qaarna Suudaan galeen, qaarna buuraha saaran yihiin. Macnii shacabka sababta uu ahaa waa shacabka Ogaadenya weeyaan. Dagaalka Ogaadenya ka socda hadduu markii hore keliya inugu ahaa, xasuuqa uu gumaysigu inugu hayo hadduu keliya inugu ahaa, cunaqabatayntu haddii keliya inugu ahayd, hadda gobol kasta oo Ethiopia way gaadhay. Xasuuqii meel walbuu ka socdaa, dagaalkii meel walbuu ka socdaa, qayladu meel walbay ka dhacaysaa. Taasna waxa weeye waxaa lagu gaadhay, ay heerkaa ku gaadhay, waxa weeye waa dadaalkii iyo kartidii iyo adkaysigii uu shacbiga Soomaalida Ogaadenya muujiyey weeyaan. Midda keliya hadda loo baahan yahay waxa weeye in lasii dabaraaciyo weeyaan. Shucuubtan hadda kacdoonka wadda ma aha shucuub hub wadata, ma aha, waa dad shacab ah oo magaranaysaa dhawaaqaya oo soo baxay. Xabadda iyo ciidanka xabadda ridayana waxaa ka effectivesan oo ka waxtarsan shacabka ma garanaysaa aan waxba xabad wadanin, laakiin xaqiisa garanaya ee dibadda intuu usoo baxo xaqiisa ku raadsanaya qaabkaas. Waxa weye xasuuqu mar walba wuu socdaa, dilku mar walba wuu socdaa, dhimashaduna mar walba way socotaa, qofkuna laba mar ma dhimanayo. Shacabka Soomaalida Ogaadeenya waxaa la gaadhay xilligii uu dibadda usoo wada bixi lahaa, xilligii ay magaalooyinku soo wada bixi lahaayeen baa la gaadhay, xilligii laysdaba raacin lahaa gumaysigaa la gaadhay. Gumaysigii ciidamadiisii oo dhan buu hadda guraya oo ka wada guraya Soomaaliya oo dhan buu kasoo wada celiyey. Wuxuu u gurayaa, ma garanaysaa, meeluuna waxba ka qaban karin iyo calooshiisii oo xabadi ka dhacayso u gurayaa. Saa darteed innaga waxaa weye cidubayna lama joogto. Waa inaad soo baxdaan, waa inuu shacabku raadsado xaqiisa, waa in mudaaharaad la sameeyo, waa in ma garanaysaa qaab civil maaragtay civilian sida protestiga oo kale la sameeyo weeyaan oo banaanada loo soo baxo. Taas waa mid weeyaan. Midda kale waxaa weeye maanta waxaa loo baahan yahay qof walba oo jooga xil baa ka saaran Mustaqbalka waddanka iyo wuxuu ku dambayn doono xil baa ka saaran. Qof walba waa inuu kaalintiisa ka qaato, qof waliba waa inuu isu taago o u guntado inuu maaragtay mustaqbalkan samaysmaya iyo khariidadan cusub ee samaysmaysa inuu wax ka noqdo. Waa inuu qof waliba u istaago. Qof walba wuxuu maanta yahay iyo maaragtay kaalinta uga qaataa berrina lagu qiimeynaya. Waana hubaal oo way dhacaysaa oo way socotaa oo waddan waxaa weeye xataa magaalo madaxdiisii ilaa Addis Ababa hadda baabuur ma soo gasho, waa lagu wada hareeraysa, shacab baa ku hareeraysan oo jidadkii wada seexday, baabuurtii u keenaysay waxbaa xataa soo geli karla, gaajaa loogu dhimanaya. Marka xukun noocaas oo heerkaas jooga waxa weeye macnihi wuu sii socdaa. Marka waa in lasdaba raaciyo, waa inaan ka faa'iidaysano marxaladan, ka faa'iidaysano oo tii shalay oo kale inaan dhicin. Maan dhinaca jabhadda waxa weye barnaamijyadeedii iyo waxeedu u diyaarsan yihiin, hadday noqon lahayd dhinac ciidan iyo hadday noqon lahayd dhinac siyaasad iyo hadday noqon lahayd dhinac dhaqaalo, qorshayaasheedu u wada diyaarsan yihiin. Shacabkuna waa inuu arrintaa ku talagalo, waa inaan ku talagalno inaan ma garanaysaa aan kaalinteenna ka qaadano waxa ka dhacaya maanta Ethiopia, si aan maaragtay xornimadeena iyo ay katalinteenna oo buuxda aan u gaadhno haddii Ilaahay yidhaahdo.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa hogaanka arrimaha bulshada iyo adeega dadweynaha, mudane Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim.
Aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay waraysigaasi dheeraah ee hoggaanka arrimaha bulshada iyo daryeelka dadweynaha, halgame Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim. Waraysigiisaasi ayaa ugu dambeeyey gebi ahaanba caweysnimada caawa. Qaybihii kala duwanaa ee Ilays TV waxaa idinla socodsiinaya anigoo Askari Cabdulaahi, dhanka farsamada iyo soo saariduna waa Injineer Maxamuud Sheekh Cali. Intaan ku kulmayno sidaas iyo guul iyo gobonimo.